Casharkan waxaan ku baranaynaa shuruudul wuduu'i 10. Weesada shuruudeedu casharatun waa 10. Waxaa loola jeedaa qofka laga rabo inuu weesaysto 10-kan shardi waa in laga helaa intuusan weesaysan. Kow, al islaam, qofku waa inuu islaam yahay. Watamyiiz, waa inuu yahay mid wax kala sooci kara. Waxaa loola jeedaa 7 jir. Wanniqaa'u can alxayd, gabadhu waa inay ka maran tahay oo daahir ka tahay xaydkii, iyo wanifaas, dhiiggii dhalmada, iyo wacamaa wax kastoo yamnacu u diidaya wusuulul maayi, biyaha inay gaaraan ilalbashara. Wax jirka biyaha u diidayana waa inay jirka saarneen. Wa allaa yakuuna, waa inaysa ahayn calaa cudwin, xubinta korkeeda, maa shay waa inaysa ahayn yuqayirul maa, biyaha beddelaya. Shay biyaha beddelaya xubinta korkeeda waa inaysa saarnayn. Walcilmu, qofku waa inuu cilmi u leeyahay bifardiyatihi, weesada furuudeedii oo hore usoo dhiganay, casharka ka horreeya kusoo dhiganay, waa inuu cilmi u leeyahay oo yaqaanaa. Wa anlaa yactaqida, waa inuusan ictiqaadsanayn oo rumaysnayn fardan farad oo min furuudihi, weesada fardiyaalkeeda ka mid ah, sunnatan, sunno waa inuu ka aaminsanayn. Hadduu mid ka mid a sunno ka aaminsan yahay, tusaale ahaan lagu hola dhaqo hadduu sunno ka aaminsan yahay, weesadiisa waxa kama jiraan. Oo sunnaha waa maxay? Sunnuhu waxa waaye haddii aad ka tagto weesadaada waxba ma yeelaya, haddii aad samaysan ajar baa ka helaysaa. Sidaasaa loola jeedaa. Wa dukhuulu waqti, waqtigu waa inuu soo galaa. Walmuwaalaatu lidaa'imi alxadath. Labadan qodob waxaa loo shardiyaa qofka xadadkiisu daa'im yahay. Tusaale ahaan qof ay ka socoto kaadidu mar walba, saxarada ama kaadida ama neefta ay mar walba ka socoto, waxaana keenaya wax xanuun uu qabo waaye. Tusaale ahaan dhuusada ama neefta sida u taqaanidba ama kaadida isagoo idmin ayaa iska soo baxaysaa, wuxuu arkaya isagoo qoyan muse arkaya. Marka qofkaas waxaa laga rabaa markuu waqtigu soo galo, wadukhuulu waqti, waqtigu markuu soo galo, inuu isla markii intuu weesaysto isla markiina tukado ayaa laga rabaa. Nawaaqidul wuduu'i, weesada waxyaabaha buriya, arbaca ashyaa, waa afar shay. Afartan shay ayaa weesada buriya, wax kale ma buriyaan. Kow, alkhaariju, oo wixii ka soo baxa min axadi sabiileyn, labada wado midkood, waa horay iyo gadaal, oo lala jeedo min qubulin horay aw duburin ama dabada, dabada iyo xubnaha taranka wixii ka soo baxa weesada way buriyaan. Riixin, ur, aw ghayruhu ama wax kale, waxaa loola jeedaa saxarada iyo kaadada. Ila almaniya, manida ma ahane. Manidu ayadu waa daahir, najaase ma aha, laakiin ayadu waxay waajibisaa qubays. Labo, zawaalul caqli, qofku inuu caqligu ka tago, binoomin hurdo uga tago, aw ghayrihi ama wax kale, hurdo ama khamri inuu uga tago caqligu ama inuu waasho kale, waxaasna weysada waa buriyaan. Laakiin mid baa laga soo reebay, ilaa nooma qaacidin, mid fadhiya hurdadiisa maahane, midkaasoo mumakinin makansiiyo ku dhejiyey maqacadahu, meeshuu ku fadhiisanaya oo dabada ah, min al ardi, dhulku ku dhejiyey. Saddex, iltiqaa'u albasharatayn, laba jir oo kulma, labadaa jir rajulin iyo wa imra'a, nin iyo naag ah, ninkaasee naagtaasoo kabiirayni waaweyn, ajnabiyeyni ajnabina kale ah, min gayri xaa'ilin, wax teedana uusan u dhexayn. Macnaha labada jir markay istaabanayeen waa inaysan waxba u dhexayn, ayaguna weysada way buriyaan. Haddii laba qof ajnabi istaabtaan oo ajnabi kale ah, weysadu way ku burtaa. Afar, masu qubul aadamiyi aw xalqatu duburihi, masu in la taabto qubul aadamiyi, xubinka taranka ee bini aadamka in la taabto, aw xalqatu duburihi, ama dabadiisa meesha wareegsan, bibadni raaxatin, calaacal in lagu taabto, aw buduuni asaabici, ama faraha dhanka cad in lagu taabto, ayaguna weysada way buriyaan. Haddaa kuusoo koobo, waxaa loola jeedaa xubnaha taranka ee bini aadamka iyo dabadooda inta wareegsan haddii aa taabatid, adigu taabo ama qof kale ha taabtee, ama ilmo yar ha lahaado ama qof weyn ha lahaado, marba haddaad taabatay weysadu waa kaa burtay. Man intaqada wuduu'ahu xaruma calayhi arbaca ashyaa, oo loola jeedo man intaqada, qofkii ka burto, wuduu'ahu weysadiisa, xaruma wax xaaraam ka ah calayhi dushiisa, arbaca ashyaa, afar shay. Afar shay ayaa xaaraam ka ah inuu sameeyo. Kow, asalaa, salaad inuu tukado xaaraan bay ka tahay. Wadawaaf, inuu kacbada soo dawaafana xaaraan bay ka tahay. Wa masu lmusxaf, kitaabka qur-aanka inuu taabtana xaaraan bay ka tahay. Wa xamluhu, inuu qaadana xaaraan bay ka tahay. Wa yaxrumu, waa xaaraam ka ah cala aljunub, qofkii janaabada qabay, sittata ashyaa, lix shay baa xaaraam ka ah. Janaabo waxaa la yidhaahdaa waa qofka biyaha taranka ka yimaadeen, siday rabaan hauga yimaadaane. Asalaa, salaad ba xaaraam ka ah.
Wadawaaf, dawaafkii waa xaaraam ka ah, waa inuu Kacbada soo dawaafo. Wa masul musxaf, kitaabka Qur-aanka ah inuu taabtana xaaraam bay ka tahay. Wa xamluhu, inuu qaadana xaaraam bay ka tahay. Walubthu fi lmasjid, masaajidka inuu ku nagaadana xaaraam bay ka tahay. Wa qiraa'atu lqur'aan, Qur-aanka inuu akhriyana xaaraan bay ka tahay. Wayaxrumu, waa xaaraam ka ah, bilxayd, gabadha xaydka qabtay, 10 ashyaa, 10 shay baa xaaraam ka ah. Gabadha dhiigga xaydka qabta waxaa xaaraam ka ah 10 shay. Asalaah baa xaaraam ka ah, wadawaaf baa xaaraam ka ah, wa masu musxaf, kitaabka Qur-aanka inay taabata xaaraam ka ah, wa xamluhu, inay qaada xaaraam ka ah, wa lubthu fi lmasjid, masaajidka inay ku nagaatana xaaraan bay ka tahay, wa qiraa'atu lqur'aan, Qur-aanka inay akhrisana waa ka xaaraam, wasawm, soomkiina xaaraam ka yahay, wadalaaq, gabadha in la furana waa ka xaaraam. Halkan loolama jeedo gabadha haddii la furo way furmaysaa, laakiin waxaa wanaagsan gabadha ayada xayd qabta inaan la furin, markuu dhiigga xaydka ka dhammaado ay daahir noqoto kadib la furo. Walmuruuru fi lmasjid, masaajidka inay martana xaaraan bay ka tahay. Waa goorme? In khaafat talwiithahu, hadday ka baqayso inay wasakhayso masaajidka inay marto waa ka xaaraam, laakiin haddaysan ka baqayn masaajidka inay wasakhayso waa bannaanta inay marto. Walistimtaacu, gabadha in lagaga raaxaystana ma banaana, bimaa bayna sura, inta u dhexaysa xudunta iyo warukba, labada jilib ama labada ruug sida u taqaanidba, gabadha in lagaga raaxaysto ma banaana. Xudunta iyo labada jilib in dhexdooda lagu raaxaysto ma banaana. Waxaa loola jeedaa waa xubnihii taranka, in lagu raaxaysto ma banaana. Halkaas ayaa ku joojinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.